Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan kula wadaagno xogaha gaarka ah iyo warbixinada dunida, kusoo dhowaada kanaalka Isha Miidiya. Qodobadeenna falanqaynta waxa aan ku eegi doonaa bal hadda xaaladihii ugu dambeeyey baadhitaanka caafimaad ee lagu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaan eegi doonaa isbarbardhig kooban oo aan ku samayn doono bal hadda awoodaha militari ee Maraykanka iyo Shiinaha wakhti xaaladda labadan dal sii xumaanayso, iyo ugu dambayn qodobkiina saddexaad oo ah bal hadda shan qodob oo xasaasi ah oo aan ka soo qaadan doono hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kaga hadlay fagaare ku yaala dalka Turkiga. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. In muddo ah dadka falanqeeya siyaasadda Maraykanku waxa ay hadalhayn badan ku qaadaadhigayeen, mar walba doodna gelinayeen caafimaadka maskaxeed iyo jidheed ee madaxweynaha wakhtigan ee dalka Maraykanka Donald Trump. Kuwo badani waxa ay muddaba ku doodayeen in madaxweynuhu aanu ahayn nin caafimaadkiisu 100% wanaagsan yahay, iyaga oo xusay in uu maskax ahaan jiran yahay, halka kuwa kalena ku doodayeen in aanu wax badan qabin ee habdhaqankiisu yahay dabci uu dhashay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mar kale soo baxaya warbixin caafimaad oo laga diyaariyey xaaladda ninkan madaxweynaha ah, baadhitaan saacada qaatay oo lagu sameeyey sida uu dhigayo sharciga Maraykanku oo ah in madaxweyne kasta marka uu muddaxileedkiisa ku guulaysto bilaha ugu horreeya la baadho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xaaladdiisa caafimaad maskaxiyan iyo jismiyanba waa heer sare, sidan waxaa yidhi dhakhtarkiisa gaarka ah ee ka howlgala Aqalka Cad. Baadhitaankiisa caafimaad ee sannadlaha ah ee ugu horreeyey tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay, looguna sameeyey cisbitaal ku yaalla Washington, ayaa waxaa sidoo kale Trump laga helay in dhegtiisa midig uu dhaawac yari ku yaallo sababo la xidhiidha dhawaqa rasaastii dhinaca loo mariyey markii uu kaambeynka siyaasadeed ku jiray sannadkii hore, kadib iskuday dil oo uu bishii Julaay si xun uga badbaaday. Madaxweyne Donald Trump caafimaadkiisu waa heer sare. Wadnaha, neef mareenka, neerfaha iyo guud ahaan shaqada jidhkiisu waa mid wanaagsan, sidaas waxay dhakhtarkiisa gaarka ah Doctor Captain Sean Barbabella. Trump oo 78 jir ah waxa uu ahaa qofkii ugu da'weynaa ee xilka qabta bishii January, inkasta oo ninkani uu xilka kala wareegay Joe Biden uu ka sii weynaa oo uu ahaa 82 jir markii uu xilka ka degayey. Tan oo qayb ka ahayd baadhitaanka caafimaad ee ku dhowaad 5 saacadood qaatay kana dhacay cisbitaalka Walter Reed ee ku yaala Bethesda, Maryland, ayaa waxaa Trump lagu sameeyey dhowr baadhitaan, dhiigag laga qaaday iyo baadhitaan lagu sameeyey wadnihiisa, iyo sidoo kale X-ray la saaray jidhkiisa, sida uu sheegay dhakhtarkiisa oo ah dhakhtar ciidamada badda ee Maraykanka. Sida uu sheegay dhakhtarkiisa gaarka ah oo ahaa dhakhtar ka tirsanaan jiray dhakhaatiirta sare ee ciidamada badda Maraykanka, kuwaas oo ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu caafimaadkiisa garaad iyo jidh ahaanba muujiyey heer sare, mar kalena wuu gudan karaa muddaxileedkiisa labaad, madaxa guud ee ciidanka iyo madaxa dalka, ayuu Doctor Barbabella. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu sameeyey baadhitaan dhanka maskaxda ah, neerfayaasha iyo shaqada dareemayaasha jidhkiisa oo dhan, mana lagu arkin wax calaamada ah sida isku buuqa amaba walaaca. Trump ayaa sidoo kale lagu sameeyey baadhitaan dhinaca garaadka ah, waa baadhitaanka loo yaqaano Montreal Cognitive Assessment, MoCA. Waxa uu dhibcaha ka keenay 30, sida uu sheegay Doctor Barbabella. Baadhitaanka ayaa guud ahaan waxaa loo adeegsadaa in lagu ogaado hoosudhaca garaadka iyo calaamadaha hore ee cudurka asaasaqa, waxaana xujooyinka ka mid ah magacaabidda xayawaanada, sawiridda saacad iyo ereyada lagu celceliyo 5 daqiiqo kadib. Mar uu wariyaasha la hadlayey shalay ayuu Trump sheegay in baadhitaanka garaadkiisu uu jawaab walba dhinac saxda ah u keenay. Guud ahaan waxaan dareemay, buu yidhi, in xaalkaygu fiican yahay, sidaas ayuu warbaahinta u sheegay Donald Trump. Wadna fiican, naf wanaagsan, naf aad u wanaagsan. Doctor Barbabella ayaa sidoo kale sheegay in Trump jidhkiisa lagu arkay walxa yaryar oo ah kuwa ay qorraxdu saamaysay. Madaxweynaha ayaa qaata daawooyin dhowr ah oo lagu xakamaynayo kolestaroolkiisa, waxaana ka mid ah dawada loo yaqaano rosuvastatin iyo ezetimibe iyo sidoo kale aspirin oo dhanka wadnaha ah iyo kriimka mometasone oo dhanka maqaarka ah. Baadhitaanka wadnaha ee Trump ma muujin wax aan caadi ahayn, ayaa lagu yidhi warbixintan caafimaad ee uu soo saaray Doctor Barbabella. Baadhitaanka ayaa lagu ogaaday in madaxweynaha Maraykanku qabo xaaladda loo yaqaano hypercholesterolemia oo aad loo xakameeyey, taas oo ah xaalad kordhin karta khatarta bukaanka ee ah inuu ku dhaco wadna istaag. Xaaladda kale ee taariikhda caafimaad laga helay waxaa ka mid ah caabuq hore oo COVID ah iyo sidoo kale rosacea oo ah xaalad maqaarka iyo wejiga ah oo gudguduta qofka. Miisaanka madaxweynaha Maraykanka ayaa noqday 224 lb oo u dhiganta 101 kilogram. Trump ayaa xoogaa miisaan ah iska dhimay tan iyo bishii Februari 2019-kii, markaas oo culayskiisu ahaa 243. Marka celceliska jireed la eego, waxaa lagu xisaabinayaa dhanka cayilka, balse maaha buurni saa'id ah, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa sidoo kale baadhitaanka lagu ogaaday in isgoysyada iyo muruqyada madaxweynuhu ay si buuxda u shaqaynayaan, taas oo loo nisbeeyey habdhaqankiisa nolosha ee wanaagsan, ayna ka mid tahay jimicsiga joogtada ah iyo ciyaarta golofta ee uu sameeyo. Waa warbixintii caafimaad ee ugu horreysay ee Trump ee dadweynaha loo soo bandhigo tan iyo markii nin hubaysan uu isku dayey in uu dilo ninkan xagjirka ah ee madaxweynaha ah, kadib isu soo bax ka dhacay Butler, Pennsylvania, bishii Julaay sanadkii 2024, taas oo rasaasi ay sigtay daankiisa midig ilaa dhegta. Saaxiibayaal, haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobkeena labaad bal haddaynu eegno waa sidee haddaba xiisadda Maraykanka iyo Shiinuhu. Isbarbardhigga awoodda militari ee Maraykanka iyo Shiinaha. Dhowr usbuuc kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku digniin ku aadan arrimaha Taiwan u diray Shiinaha, xukuumadda Beijing ayaa soo saartay jawaabtii ugu adkayd abid. Sidoo kale waxay si xun uga jawaabtay cashuurihii lagu kordhiyey ganacsigooda ee uu Maraykanku soo saaray, iyaga oo saddex jibaar iyaguna dhinacooga cashuuro ku laba jibaaray Maraykanka. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in ay ka adkaan doonaan iskuday kasta oo lagu raadinayo madax bannaanida Taiwan iyo sidoo kale in lagu wiiqo awoodda Beijing. Wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa sidoo kalena usbuucan Maraykanka ku eedeeyey inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax bannaanida jasiiradda Taiwan, isagoo sheegay in Maraykanku uu jebiyey ballantii uu qaaday Shiinaha ee ku aadanayd arrimaha Taiwan, una soo faragelinayo arrimaha Shiinaha. "Aan caddeeya warkayga," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhiggu, "haddii cid kasta ay isku daydo in ay Taiwan ka goyso Shiinaha, kama labalabayn doono inaan qaadno dagaal." Sidaas waxaa yidhi Genaraal Wei Feng oo ka hadlayey shir jaraa'id oo dhinaca amniga ah oo ay dalal Eeshiyaan ah isku yimaadeen waddanka Singabuur. "Waxaan geli doonaa dagaal uu wax kasta ku baxo, waxaanan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Taasi waa waddada keliya ee u furan Shiinaha," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ninkani. Hadallada adag ee ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa daba socday fariin uu dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray Shiinaha, taasoo uu sheegayey inay halis ku ciyaarayso Beijing, isagoo uga digayey Maraykanku dalkaasi Shiinaha cashuuraha siday uga jawaabeen iyo sidoo kale xaaladda ku aadan Taiwan. Trump ayaa dhowaan wacad ku maray in Maraykanku uu jasiiraddan militari ahaan u difaaci doono haddii lasoo weeraro. Daba waxaanu isbarbardhigi doonaa awoodaha ciidan ee Maraykanka iyo Shiinaha. Bal hadda Maraykanka aynu ku horrayno. Maraykanka ayaa guud ahaan waxa uu leeyahay ciidan dhan 1.4 milyan oo askari, halka ciidamada badda la sheegay in ay dhan yihiin 346,200 oo askari. Ciidamada badda ee Maraykanku waxay haystaan 51 markab oo ah kuwa quusa ee xambaara madaxyada nukliyeerka iyo 11 diyaaradood oo iyaguna ah kuwa madaxyada nukliyerka qaadi kara. Isku soo wada duubo, ciidanka badda ee Maraykanku waxay haystaan 296 markab oo ah kuwa dagaalka. Ciidanka cirka ee Maraykanku waa laan adag oo iyaguna ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka oo ku takhasusay dagaalka hawada. Waxaa la aasaasay bishii Sebtembar 1947-kii, iyadoo la raacayo sharciga amniga qaranka ee Maraykanka ee 1947-kii soo baxay, waxayna xilligaasi ka mid ahayd laamihii cusbaa ee militariga Maraykanka. Diyaaradaha ugu badan ee ciidanka cirka Maraykanku ay adeegsadaan waa diyaaradda loo yaqaano F-16C Falcon oo tiradoodu gaadhayso 783 diyaaradood. Ciidanka cirka ee Maraykanku waxay haystaan 4100 diyaaradood oo dagaal geli kara 10kii daqiiqadoodba. Intaa waxaa u dheer, ciidanka cirka ee Maraykanku waxay haystaan 400 oo gantaalada balastiga ah ee qaaradaha isaga goosha. Tirada shaqaalaha kaydka ee waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa ahayd mid joogto ah ilaa sannadkii 1995-kii. Sannadkii 2020-kii waxay ciidamada kaydku ahaayeen 795,955 kayd ah. Maraykanka haddii aynu ka gudubno, Shiinaha bal haddaynu eegno. Qiimayn uu sameeyey wargeyska Business Insider oo soo xiganaya bogga statistiska ee loo yaqaano Statista sanadkan 2025 ayuu ku sheegay in Shiinuhu uu yahay waddanka ugu militariga badan dunida, iyadoo ciidamadiisa diyaarka ahi ay gaadhayaan 2.18 milyan oo askari. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019 ayuu Shiinuhu sameeyey dhoolatuskiil militari ee ugu weynaa abid taariikhda, inkasta oo sanadkii 2024-kana dhoolatus kala sameeyey. Waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiradoodu gaadhayso 15,000 oo askari, 580 qalabka militariga ah iyo 160 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Shiinuhu waa waddanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militariga, isagoo sanadkiiba u adeegsada 261 bilyan oo dollar, sida uu shaaciyey macadka caalamiga ah ee cilmi baadhista nabadda ee Stockholm, Stockholm Peace Institute. Shiinuhu waa waddanka saddexaad ee ugu sarreeya dhinaca awoodda diyaaradaha dagaalka, wuxuuna haystaa 3210 diyaaradood, waana marka laga yimaado Maraykanka iyo Ruushka. Wuxuu haystaa Shiinuhu Taangiyada dagaal oo tiradoodu ka badan tahay 3200, halka gawaadhida gaashaaman ee uu haysta lagu qiyaasay 33,000 oo gaadhi, sida lagu xusay xog uu soo bandhigay bogga isbarbardhigga ku sameeya cududda militari ee dalalka caalamka, waa shabakadda loo yaqaano Global Fire Power. Shiinaha ayaa haysta qalabka gantaalaha lagu rido oo ay tiradoodu gaadhaysa 2650. Dhinaca awoodda badana, Shiinaha ayaa haysta qalabka gantaalada lagu rido oo ay tiradoodu gaadhayso 2650. Dhinaca awoodda badda haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa haysta 777 maraakiibta ciidamada badda oo noocyo kala duwan ah. Shiinuhu waxay haystaan 74 markab oo kuwa badda hoosteeda mara ah. Sidoo kale waxa ay haystaan 36 markab oo ah kuwa wax burburiya. Intaas, saaxiibayaal, haddii aynu kaga gudubno isbarbardhigga kooban ee militari ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, qodobkeenna saddexaad ee ugu dambeeya qormadeennan falanqaynta ah, bal hadda haynu eegno shan qodob oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay Etoobiya, Somaliland iyo Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga oo madax badani ka qayb gasho ayaa hadalkiisa diiradda ku saaray ilaa shan qodob oo uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, xidhiidhka dalalka deriska ah, qadiyado ku gadaaman xaaladda Bariga Dhexe iyo xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya. Madax kale oo ka socota dalal dhowr ah ayaa sidoo kale ka qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antaliya, oo ah madal ay Turkigu gogashooda dhigaan, lagagana hadlo laguna falanqeeyo xaaladaha caalamka ka taagan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa khudbaddii uu shirka Antaliya ka sheegay ama ka jeediyey waxa uu ku xusay in dowladdiisu diyaar u tahay ka qayb qaadashada xasiloonnida caalamka iyo tan Bariga Dhexe. Madaxda markii ugu horreysay ka qayb gashay shirka sanadkan ee Antaliya waxaa ka mid ah madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalka Siiriya Axmed Al Sharc oo loo yaqaano Jawlaani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobadan shanta ah ay ka mid ahaayeen waxyaabihii uu ku dul istaagay khudbaddiisa uu ka jeediyey shirkaasi diblomaasiyadda ee Antaliya. Taageerada Turkiga iyo xaaladda Soomaaliya ayuu ka hadlay. Turkiga iyo Soomaaliya waa saaxiibo dhab ah oo ku salaysan danan wadaag, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay soo martay marxalado adag, balse ay xaaladdu ka gudubtay burburkii una gudubtay xaalad jilicsan, isagoo xusay in hay-adaha dawliga ahi aanay weli qaangaadhin, sidoo kalena aanay gaadhin heerkii loo baahnaa, balse horumarra la taaban karo laga gaadhay sannadihii ugu dambeeyey. Xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si xooggan u bilowday kadib garab istaag gargaar oo xukuumaddii ra'iisul wasaare Erdogan sannadkii 2011 ay u fidisay Soomaaliya oo abaar darani wakhtigaasi ku dhufatay. Abaartaas ayaa ka mid ahayd kuwii ugu xumaa ee muddo soo mara Soomaaliya. Marka laga yimaado dhibaatooyinkaas, waxa uu xusay in ra'iisul wasaarihii xilligaas oo hadda ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu booqasho ku tegey Soomaaliya, isaga iyo qoyskiisu iyo weliba xubno ka tirsanaa golihiisa wasiiradu, isaga oo u muujiyay caalamka in Soomaaliya ay tahay mid la gaadhi karo oo aanay ahayn meel cidlo lagaga tegi karo ama laga quusan karo. La dagaalanka argagixisada maruu ka hadlayay madaxweynaha Soomaaliya waxauu yidhi oo khudbaddiisa kaga hadlay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay ku gaadhi lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka. Waxa uu xusay in hay-ado badan oo caalami ah oo ay ku jiraan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika iyo sidoo kale dalal ka mid a Maraykanka, Turkiga iyo UK oo ay weheliyaan dowladaha deriska ahi ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyo badan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in kasta oo taageero dibadda ahi ay jirto, haddana la dagaalanka argagixisada ay hormood ka tahay Soomaaliya. Wuxuuna ku dhawaaqay in markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii la qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya, walow kala aragti duwanaansho ay jirto. Horumarka ay gaadhay Soomaaliya isagoo ka hadlayey tallaabooyinka horumarka ah ee ay gaadhay, waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo uu xusay in Soomaaliya ay hadda ku fadhido kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna matalayso Bariga Afrika, sidoo kalena ay xubin ka tahay dalalka Jaamacadda Carabta, isagoo oo caddeeyey inuu rumaysan yahay in dalku uu gaadhi doono booska uu xaqa u leeyahay. Waxa uu sheegay in dalku uu doonayo in uu cod u noqdo dowladaha kale ee wajahaya caqabadaha la midka ah kuwa ay wajahday Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay leedahay khayraad qaali ah iyo goob istaraatiiji ah oo ay ku taalo, balse habacsanaanta hay-adaheeda dowladeed aysan hay-adaha qaar diiradda saarin waxay ku soo kordhin karaan Soomaaliya. Isagoo ka hadlayey baahida loo qabo isbeddello waara, madaxweynaha Soomaaliya waxauu intaas ku daray in iyadoo qayb ka ah Soomaaliya Midowda Afrika ay ku sii soconayso ajendaha higsiga 2063-ka, ayna ka shaqaynayso sidii Afrika loogu bedeli lahaa goob ganacsi oo xor ah. Soomaaliya ayaa muddaxileed labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ku biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika, oo ah urur dhaqaale oo ay ku jiraan dalal ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzaniya, South Sudan, Ruwanda iyo DRC Congo. Xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya? Wuxuu madaxweynuhu xusay in Soomaaliya iyo Etoobiya oo ah Dalal deris ah ay wadaagaan taariikh soo jireen ah oo marar badan colaado ka jireen, taasoo qayb ka qaadatay in labada dhinacba ay sii daciifaan muddo kadib. Waxa uu sheegay in xiisadaha ka jira awgeed in si weyn diiradda loo saaray arrimaha ciidamada iyo difaaca, taasoo keentay in afgembi iyo kacdoonna dhacaan. Wuxuu madaxweynuhu ku tilmaamay baaqii Ankara ee ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxiixdeen in uu ahaa fursad qaali ah oo lagu qaabaynayo mustaqbalka siyaasadeed ee labadan dal. Waxauu intaa ku daray in labada dhinac ay yeesheen booqashooyin, isagoo tilmaamay in kulan kale oo ay ku lug leeyihiin labada dal uu ka dhici doono Turkiga, isagoo intaa raaciyey in wadaxaajoodiyadu ay sii socon doonaan, balse labadooduba ay doonayaan nabad oo aanay rabin wax colaad ah. Markii uu madaxweynaha Soomaaliya intaa ka gudbay, waxa uu haddana soo qaaday bal hadda xaaladda Falastiiniyiinta, gaar ahaan deegaanka Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si weyn uga hadlay xaaladda Gaza iyo qadiyadda Falastiin, oo uu hoosta ka xariiqay in arrinta Falastiin ay tahay mas'uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed, Soomaaliyana aanay marnaba ka tanaasuli doonin arrintan. Waxaa sidoo kale uu xusay muhiimadda ay leedahay in la gaadho xal nabadeed oo laba dal ah, isaga oo ka hadleeyey sheegashada ku saabsan qorshe la filayo in Falastiiniyiinta dib u dejin loogu sameeyo meelo ka baxsan dhulkooda. Ayuu tilmaamay, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, mana jirto cid weligeed u soo dhowaanaysa Soomaaliya in ay hesho dad Falastiiniyiin ah oo lagu bedelayo dhulkooda. Xal uma aragna arrintaas. Ma aha xalku in cid aqoonsanayso cid kale, laakiin fikradda ah in Falastiin laga saaro dhulkooda oo la geliyo dhul kale iyo oo dad kale leeyihiin, anigu uma arko intaasi xal tahay haba yaraatee. Haddii ay xal tahay, markaas qaar waa laga wada hadli karaa. Fikradda ah in Falastiiniinta laga raro dhulkooda lana geeyo meelo kale oo dad kale dhulkooda ah, uma arko arrintaasi anigu xal gebi ahaanba, mana rajaynayo arrintaas, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayey sida uu waajahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib soo rogaal celin xooggan oo Al-Shabaab ay ku samaysay in ay dib ugu qabsato deegaamo kala duwan. Falanqayntaasina maanta halkaas haynoo joogtay, inagoo saddexdaas qodob ku falanqaynay. Tan iyo mawduuc kale oo kan la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.